Aniga waxaan qabaa aragtida ah mar walba dilaa ku xukumanahay. Al-Shabaab waa cadow diinta iyo dhaqanka nagala dagaalamaya. Waxayna rabaan inay annaga naga tiraan indhaha. Hadda haddaan annaga aan dhexdhexaad noqono oo warbaahinta qaar ama dadka qaar ay u arkaan SNTV dagaalku ku jiro aragtida xukuumadda inuu yahay, maaha. Waa waxa annaga naga doonaya dhammaanteen inaan ka hadalno. Ra-iisul wasaare, waxaan codsanayaa sida saaxiib walaalkayba sheegaba, xukuumaddu inay media hortagto, wasiir, ra-iisul wasaare, wasiir ku-xigeen, agaasime, inay dooda dowladda meel walba gaarsiiyaan. Haddii dood tusaale SNTV haddaan rabo dood amniga, waxaan leeyahay war TV-ga dowladda tahay, adiga waxaan waxba kaama gelin. Dadkan waxay leeyihiin weaknesska dowladda warbaahinteeda waa tabar daran tahay. Tabardaradu waa ninkii sac lahaa ee seenta ku dhegan. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare ajendahaaga inuu ku ka mid noqdo campaign cusub oo media ah.
Waxaa kaloon ku farxsanay inaanu tala soo jeedinta tareenkii Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis le inaan qayb ka noqono, inaan ku darsano fikirkanaga intaan la shaacinin golaha wasiirada. Waxaa kaloon kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah iyo sida dabcan xafiiska aad ka duuleyso haddii dadkii ehelka u ahaa aysan joogin way ku saameynaysaa, shaqa ma qaban kartid. Inaad dad quality loo xirfadii fahmaya markaan ka hadlay dhanka media inaad keento oo Farxaan aad xafiiskaas madax uga dhigtana, waxaan is leeyahay waa fursad xilligeedii aada la heshay oo wax badan wax soo saarka qayb uga noqonaysa. Comment waxaa jir saaxiibaday ay yar maldaheen oo ahayd xafiiskaaga iyo warbaahinta madaxa bannaan. Dabcan wixii hadda ka horrey dhib baan ku qabnay xagga dowladda markii la yidhaahdo. Culays waxaa ka jiray ahaa in film lasoo edit gareey laguu soo diro, lagu yidhahdo ama qaada ama iska dhaaf. Dabcan hadda xafiiska madaxweynaha waa laga bilaabay in eventiga warbaahinta lagu casuumo, in xafiiskaagana filimka ah war filimkan emailkan kusoo dhiga ama qaado ama iska dhaaf, inuu dhaqankaas zuulo oo miidiyaha lagu casuumo, ay su-aalo ku weydiiyaan, dabcan xogtaadana ay bulshada la wadaagaan. Iyadna waa mid ku sugayso oon rajeynaya inaad culayskaas qaadi doonto.
Inaad noogu soo doorto qof aqoon leh, muddo badan, ku dhawaad 30 sano kusoo jira hawshan, sida loo sameeyo xiriirada iyo warbaahinta iyo howlahaasna si fiican u yaqaana, hay-ada aada u sareeya warbaahineedna kasoo shaqeeyay, madaxna kasoo noqday. Taasna waa kaaga mahad celinaynaa, waana midna tusinaysa muhiimadda ay kuu leedahay warbaahinta ama warfaafinta. Bacda soo dhaweyn, ra-iisul wasaare, annaga waxaan diyaar u nahay inaan xukuumaddaada iyo adiga xafiiskaagaba labadaba aan la shaqeyno sida wadaniyadda leh ay mudan tahay dalkan inaan uga wada saaran dhibaatada uu ku jirana oo hadda aad naga codsatay diyaar aan u nahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.